Calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada gudubka kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga leeyahay caawa finalka labada Manchester ay ciyaarayaan? Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrinka Ten Hag, ciyaartooga Man United oo taageerayaashooda codsi u dirsaday ciyaarta caawa ka hor. Waxaanu eegi doonaa statistics Pep Guardiola oo ay adag tahay in koob laga qaadi karo caawa, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid kulanka ugu dambeeyay Liga ciyaari doonta. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka kale oo ku saabsan kaliibsiga ciyaaraha, iyo waxaanu eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan guud ahaan Man Yordin, Man Chelsea iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, loo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelina. Aanu duceyno walaalahayn Ilaah ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wararka ugu waaweyn ciyaaru waxaa ka mid ah caawa inay jiraan laba final oo weyn, min Leverkusen oo ciyaaraysa iyo Manchester City iyo United oo inuu ciyaari doonaa 5ta galabnimo runtii, halka ciyaarta Leverkusen iyadoo ay soo geli doonto saacadu markay tahay waa boqolka caawa 9ka habeenimo. Waxay rabaan seasonka inay unbeaten ku qaadaan laba tartan oo weyn. Marka ciyaarta ugu soo horeysa marka labada Manchester ay maanta ku ciyaarayaan London, waxa weeyaan finalkan waa finalkii labaad isku xigay oo labadan team ciyaarayaan. Markaad fiiriso taariikhda, waa markii labaad historiga ay dhaceyso laba team 2 sano isku xigay in iyagu ay finalka FA Cup ku ciyaaraan. Hore waxay midaan u dhex martay Blackburn iyo Queens Park Rangers ya QPR bay midaan u dhex martay 84-tii iyo 85-tii. Marka labadana waa laba sano isku xiga oo ay finalka iyagu wada ciyaarayaan. Marka historigaba laba jeer bay dhacday laba team 2 sano isku xiga inay finalka yimaadaan. Sanadkii hore Man United baa 2-1 looga qaaday koobka wata. Midda kale, Manchester United shan jeer bay badisay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay FA Cup ay Man City la ciyaareen, laakiin labada jeer iyadoo guuldara kasoo gaartay Man City, labada jeer City waxay ka badisay United, 2001-kii semifinalka tartankan FA Cup Wembley ka dhacay iyo kii lagu saddex sanadkii hore ee 2-1 Man United FA Cup looga qaaday. Midda kale, Manchester City waxa ay seasonkan horey Man United ugu badisay labadii jeer ay horyaalku ciyaareen, mar 3-0 oo Old Trafford iyo 3-1 oo Etihad. Markii ugu dambeysay marka oo Manchester City saddex ciyaar xiriir ay garaacdo Manchester United deriskoodu waxay 1969-kii iyo 70-kii. Marka rikoor adag, rikoor fiican baa caawa lagu sameynayayo taa wata. Midda kale, Manchester City waxay dooneysaa in markii saddexaad historiga isku qaado horyaalka iyo FA Cup-ka, horyaalka iyo FA Cup-ka, horyaalka iyo FA Cup-ka. Ya waa horey waxaa midaan usoo sameeyey taariikhda Man United 93, 94, 95, 96, 98, 99, saddex jeer Man United sameystay isku qaado horyaalka FA Cup, horyaalka FA Cup. Man City markii saddexaad bay iminku dooneysaa ya, halka Arsenal ay midaan sameysay 70-kii, 97-dii iyo 2001, in saddex jeer bay sameeyeen runtii. Laakiin Manchester City waxa weeyaan oo horey midaan u sameysay 2089-kii iyo 2023-dii, haddana dooneysa markii saddexaad story in isku qaado FA Cup iyo horyaalka ya. Laakiin waxay noqon doonaan iyagu marka kooxdii ugu horreysay storiga 2 sano isku xigta isku qaada horyaalka FA Cup, horyaalka FA Cup ever. Koox Ingiriis maanu sameyn rikoorka. Nimanka maalmood isku buuca rikoorka dhigay ee afar xiriir qaaday caawa rikoorka lagu socdaan oo ah kuwii ugu horreeyay storiga Premier League ee 2 sano isku xigta FA Cup Premier League qaaday noqonayaan taa wata. Foden, Haaland baa sanadkan Man United karkariyey oo jecel seasonka labadii ciyaaroodu Man United gool bay ka dhaliyeen. Derbiga Manchester historiga laba ciyaaryahan unba ever taariikhda saddex kulan oo seasonka la ciyaaray hal yacni kulankan gool ka dhaliyay runtii. Waa nin la oran jiray Denis Viollet 57-dii iyo 56-dii iyo Paul Scholes 2003-dii afartii. Labadaas nin ee sida sameyna ee saddexda kulan seasonka markay derbi Manchester ciyaareen saddexda kulan gool dhaliyay raggaabay ahaayeen runtii reer Manchester awiga. Hal markii iyo Foden waxay noqonayaan caawa ciyaartoogii saddexaad taariikhda ee midaas sameyn way noqonayaan runtii, ee weliba reer Manchester Tiawi ah ayay noqonayaan taa wata. Marka kolley Man City marka rikoorka bay u socotaa, Man United waxay doonaysaa koobkii ugu horreysay inay ku guuleystaan bay doonayaan taa wataa. Xilli baasmasterka dhaba Man City ay haysto runtii seasonka markaad fiiriso cayaaryahanka sameeyey baaska ugu badan ee guuleystay waa Kovacic 91.4% iyo Rodri sameeyey 92.5%, taas oo ka badan cid kastayo taa wata. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa ka codsaday taageerayaasha kooxda Man United, wuxuu yidhi keliya isha caawa naga dambeeya yah. Wuxuu leeyahay yacni seasonkan wixii aan madaxa idinka soo cunnayba still caawa nagu kalsoonaada ya, kalsoonina siiya isha caawa koox noqda taageerayaashoodu ay ka dambeeyaan. Marka naga dambeeya please ha nagu kicina. Sanadkan waxyaabaad u qalantin idiima soo siinin, si xun baan idinku dhamaynay, laakiin caawa noo dulqaata, intii karaankiina waan dagaalamayna bay leeyihin runtii. Waa ninka saacad ugu dambe sheegay inuu Manchester ku qanacsan yahay oonu ka tegayn.
Laakiin kaliya u baahan yahay koox tartamayso, koob ku guuleysanayso taa wataa. Midda kale, Pep Guardiola ayaa ugu digay wiilashiisa iyo taageerayaasha kooxda Manchester City inay xushmeeyaan Red Devil ka hor ciyaarta caawa. Dad badan baa qaba Red Devil waa u dhamaatay, marada ka dhacsan, waa zeerayaal, laakiin wuxuu leeyahay marka ay noqoto historic in laga hadlo, Manchester waa kooxda ugu awood badan wadanka Ingiriiska wuri micnaha. Midda kale, waa inaan ixtiraamnaa wuri micnaha ya Red Devil ya. Marka si kasta xaaladda ugu jirto wuu leeyahay runtii waa niman waaweyn ya. Marka waxa uu ninkan habeenku doonaya inuu la qaado koobkii 16aad oo weyn ayuu doonaya Manchester inuu la qaado tani markuu Ingiriiska yimaaday 2016dii. Welina seasonka wuxuu dhamaaday iyagoo deriskooda ka sareeya 31 dhibcood ya. Marka Pep Guardiola wuxuu sidoo kale ku raacay Ten Hag inuu seasonkan helin shaxdiisii ugu fiicneed, soo dhaawac bay kaga maqan yihiin. Ten Hag wuxuu yidhi: "Maxaa lagu caynaya?" wuri, "aniga Casemiro difaac ciyaarsiinayo," wuri macnaha, soo shaxdeeda iskuma helin buri macnaha. Waxaan uu sheegay uu ugu digay Ten Hag ninka la yiraahdo, wuxuu yidhi: "Manchester City iyo Man United markaad hogaaminayso, tababar u tahay labadaas koox oo kale, waxaa lagaga baahan inaad badiso. Haddaadan badinna dhibaato baad ku jirtaa," wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay dad caawa guuleysan Ten Hagow waa lagu yaabaa. Waxaana wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan Ten Hag 24 saac gudaheeda inuu UK ugu bixi doono. Marka uu caawa FA Cup-ka finalka ciyaaro, 4 saac gudaheeda UK uu ka baxay runtii, oo waxaa le ninkan waa la casilayaa, inkastoo isagu uu runtii ku marsiyoonayo inuu isla markii uu dalxiis aadi doono ya. Laakiin waxaa le runtii odag waxa weeyaan xoogaa xataa marka UK ka baxa leh marada Ingiriid, yacni ano UK dhex joogo niman yo ii cimamada marada Ingiriidina. So marka wuxuu leeyahay runtii waxaa ri ma wadahadal baa iskaga dhiman baa ri Sir Jim Ratcliffe. Markaa yiri: "Maya, wax kaloo hadda aan ka xaajoono ma laha," wuri micnaha. Kadib dhammaanteen hadda markaan ciyaarno isla markii holiday baan aadi doonaa wuli runtii, maxay loo u qalmaa wuli aniga. Marka adugu wuxuu macnaha wuxuu rabaa xoogaa in xoogaa isagoo weji qurxan, qaab qurxan lagu racday buu rabaa. So isagoo Ingiriiskii jooga oo caaw wax kastoo ay dhici karaan dhaca, ama FA Cup-ka laga qaado ama uu qaado, in isagoo wadankii jooga in la racday uu diidaya. Marka 4 sac gudaheed wadanka uu ugu ordaya baa le runtii ninka la yihahdo Master Ten Hag. Marka waxaan sidoo kale uu sheegay mataqaanaa waa lama yacni wax yacni macnaha wuxuu muujiyay inaanu garansii ahayn xagataa xagaga dambe inuu tababaraha Manchester sii noqon doono. Cala ayi xaal, Pep Guardiola ayuu la ciyaarayaa oo ah ninka aan lumin koob yaryarow. Koob yarow mataqaanaa koobka yaryarowga no horyaalka marka laga tago, koob waxaa jira wadan walbo laga dhigo. Ingiriiska kale FA Cup iyo waxaa laga ciyaaraa Del Rey FA Cup, waxaa laga ciyaaraa iyo koobkan la yihahdo League Cup. So Spain lagama ciyaaro Del Rey, German lagama ciyaaro Pokal, Talyaani lagama ciyaaro Coppa Italia, koob iyo Super Cup iyo kuwana Super Cup way leeyihiin. Faransiiska sidoo kale kubadda Faransi wax nooca adiga koobkaas yaryarowga marka horyaalka laga soo tago ee laga dhigo gudaha horyaalka uu markaas ka shaqeey Pep Guardiola uu qaadi jiray. Keliya Jose Mourinho baa tababaraha keliya ee Pep Guardiola ku garaacay final. Final kumanshili ma laga hadlayaa, tartamadan xoogaa culus baa laga hadlayaa, qiimaha leh, FA Cup oo kale ya iyo League Cup iyo waxaas, Del Rey iyo wax noocaas baa laga hadlayaa ya iyo Pokal iyo. Marka ninkan waxaa lagu keliya tababaraha isaga koob ku garaac waa Mourinho, waana 2011kii Del Rey buu ka qaaday. Laakiin Pep Guardiola inta kale final uu tagay yaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Marka la isugu daro waa 11 waayiis final uu ciyaaray. Hal baa laga qaaday. Mourinho baa tababaraha keliya ninkan ka diiday koob oo ka qaaday. Marka Manchester nasiib wacan oo ninkan koobka yarogo ma lumiye. Intaana waa inta dhanka Manchester. Tababaraha marka xiga ay dooneyso haddii la Ten Hag maanta waa la ceerinayaa. Waxay warku sheegayaan Kieran McKenna oo sanadkan Championshipka ka keenay kooxdiisa Ipswich, horyaalkuna keenay, Chelsea xataa doondooneyso, yaa la sheegay inuu ku dhow yahay mar kale inuu Manchester dib ugu soo laabto. So ninkan caawiyaashii Solskjaer buu qayb ka ahaa, xataa daa'irka Manchester buu beri tababar usoo noqtay sana jirada. Marka ninkan waa la filayaa baa lay inuu yacni ku dhow yahay bay warku sheegayaan saakay inuu Manchester qaban karo. Guud ahaan marka saaka waxaa la sheegay in Man United already la hadashay Thomas Tuchel iyo Kieran McKennaha kan runtii oo ay rabaan in bedel kaga dhigtaan Dhijmaanka haddii ay caawa ceeriyaan. Cala ayi xaal, Ten Hag hadda la ceerin runtii wuxuu kamid yahay taariikhda macallimiinta ugu yaraan markaad fiiriso percentage ciyaaruhu badinaya, runtii wuxuu kamid yahay macallimiinta ugu guulaa Manchester. Kaliya Ferguson baa ka guulo badan, 59.9% badinayay. Mourinho 58.3% badinayay. Ten Hag waa ninka ku xiga, 57.3, Solskjaer baa kasii hooseeya. Marka waa ka cala ayi xaal, marka ninkan wuxuu kusoo biirayaa tababarayaasha baagamundada ah ee baryahan riigada jooga. Riiga ma taqaaniin? Riigada waxaa yaqaana beeraleyda taqaano. Riiga waxaa la yihahdaa meesha runtii subaxii oo kale markaa salaad waxay soo kacdo oo kale aad maanta rabto beeraha inaad shaqaalo u kaxaysato. Runtii riiga waxa weeyaan meesha shaqaalaha isugu yimaadaan oo mataqaana yacni shaqaalaha laga soo maro, ama haddii Dhismo la sameynayo oo kale, meel shaqaala laga soo maro weeyaan runtii, oo dhismo lasoo qabanayo runtii. Ya waxa weeyaan dadkan riigaday joogaan, marka shaqo wax ku shaqaystay doonayaan oo ku juwaal fashto oo ka mushaar qaatay doonayaan runtii. Marka intaan tababaraba iminka suuqa yaallo la ceeriyey, marka Ten Hag saacado socda wuxuu badinayaa ragga suuqa yaalla ee xilka wadwaynaya uu qayb ka noqonayo. Taana waa taa. Midda kale, Leverkusen markaad fiiriso iyo kooxda kubadda cagta Kaiserslautern, labada dhinac finalka ciyaaraya weeyaan runtii. Ilmi kudayga isfahmaya Soomaali wadba, ilmi kudayga ee Atalanta iyo maxaa dhahday Leverkusen. Ya ilmiga isfahmaya, ilmiga dadkan waaweyn kale loo booteyna mooyaane, ilma kale la fahmi karo, ilmiga isfahma. Marka kolley labada team waa markii lixaad boqolka ku kulmayaan. Ya min saddex bay taariikhdu kala badiyeen runtii. Midda kale markaad fiiriso, Bayer Leverkusen waa unbeaten 38 ciyaarood oo ay kooxaha Jarmalka la ciyaareen. Koox Jarmal oo nimankan guuldaro kama soo gaarin tan iyo final league seasonkii hore. Midda kale, ilmahan yar Kaiser waa kuwii ugu horeeyey oo aan Bundesliga ka ciyaarin oo heerarka hoose ka ciyaaro, haddana soo gaaray finalka tartankan Pokalka tan iyo kooxda Duisburg 2011. Ogaadana, 12kii jeer oo koox ka ciyaarta heerka hoose ay finalka Pokalka yimaadaan oo Bundesliga ka ciyaarin, kaliya hal jeer bay koob ku qaaday. Marka ilmahan yar ilmaha la dardari doono, oo la dardari doono waa la isleeyahay runtii. Waa ka xilli Leverkusen koobkan Pokalka ku guuleystay 92 93-dii, ya walow markii dambe ay ku dhamaysanayeen booska labaad laba kowgii sideedii 19 20kii. Waxayse iminku noqon karaan kooxdii lixaad historiga taariikhda ee isku qaada labaleyda koob ee Jarmalka, horyaalka iyo Pokalkayo. Intaana waa intaa. Marengiska qudhiidu baa ciyaaraysa Real Madrid habeenka, waxay ciyaarayaan seasonkooda kulanka ugu dambeeyey, kadibna isbuuca dambe waxay ciyaari doonaan finalka Champions League bay ciyaari doonaan runtii. Ya Marengiska waa ka xilli Toni Kroos uu doonayo ku dhameeyo record cajaa'ib oo ah saddex league uu ku guuleysto. Already league kusoo guuleystay, Champions League baa hadda uu mataqaana ciyaari doono isbuuca dambe iyo Euroga. Marka waa ninkan seasonkiisa ugu dambeeyey, xul iyo kooxba gabi ahaan wuu ka fariisanaya ciyaaraha ciyaar bil kadib. Waa kaayo taa wataa. Xilli 5ta subaxnimo goor hore subaxii Inter Miami iyo kooxda Vancouver baa ciyaari doon runtii. Messi waxa weeyaan maalin waa la ciyaarsiiya, maalin lama ciyaarsiiyo. Soo hadda shaxdaba ka muuqdo runtii, waxa laga yaabaa caawin ku nasanayay asaga. Waxa weeyaan America ciyaarihiisa kusoo socdo. Kolba wuxuu yidhi: "Aniga maalin waa idin ciyaaraya, maalin waa nasanaya." Soo xulkiya kusoo socdo, adigu waa qaaroowe ya. Marka wuu is ilaalinaya. Marka waa markii ugu horreysay labadan history ay ciyaarayaan. Marka kabiirkan waa ka tan iyo baryahan tiimkiisu aad bay u khatar badan yihiin. Soo waxay badiyeen lix jeer todobadii ciyaar lasoo dhaaf MLS-ka, weliba sideed todobadii ciyaar lasoo dhaafay waa unbeaten. Taasuna waa taa. Dhankan La Liga waxaa qarka u saaran inuu ku guuleysta golinta weeraryahanka reer Ukraine ee reer Girona, 24 gool xali gaaray kadib markuu hat-trick dhaliyay. Wuxuu ka saramaray midka maalood af Madrid Afrika ka dhaliyay Villarreal 3 gool maraya. Jude Bellingham calaa yahay asaga 9 gool buu meelaha la joogaayo, kulanka ugu dambeeya maanta uu ciyaari doonaa haddaan bal ciyaarsiin wayaan xataayo. Marka uma badna inuu goolintu qaadi doono. Taa waa taa. Xilli Girona ay noqotay kooxdii ugu horeysay oo aan ahayn Real Madrid, Barcelona iyo Atletico oo ku dhamaysanaysa top 3-ga La Liga, saddexda kooxda ugu sareeya tan iyo Valencia 2001. Tan iyo 2001 saddexda ugu sareysa waxaa ku dhamaysanaya keliya mar walba Barca ama Real ama Atletico bis. Laakiin Sniska maxay ku dhamaystay mataqaanaa? Ayaga iyo Barca, Real, ayaga Real iyo Barca iyaga isku xigsaday runtii. Atletico nimankana boos ka riixday. Marka Valencia baa ugu dambeysay team marka ya oo aan saddexdaas ahayn ya oo top 3-ga jooga. Marka waa khatar nimankaayo. Taasuna waa taa. Xilli seasonkan ay ku dhamaystay xali 7 gool ay kaga dhaliyeen kooxda kubadda cagta Granada. Waxay mataqaanaa seasonka ku dhamaysteen runtii iyagoo Barca hore gadaal u maray, iyagoo tobanaad kasoo tagay, saddexaad ku dhamaystay markii ugu horeystay Champions League usoo baxeen. Taana waa taa. Xilli Antoine Griezmann seasonka uu baxay isagoo aan ku guuleysan La Liga, ninkan cuquba ku dhacday. Ninkan taariikhda ka mid ah ragga ugu halista badan liiga soo maray, weligiis liiga kumana guuleysan goolalinta, yacni goolal ma ahne horyaalka. Fiiriya ninkan nasfidridiis, fiiriya sanad dhexdaas Barcelona markuu yacni Athletic markuu Barcelona jiray, Atletico League ku guuleystay. Atleticadii markuu usoo ordinay, Barcelonadii League ku guuleystay. Ninkan Samo meeshuu kasoo tago meeshii kale lasii qaadayso. Waxaa lagu leeyahay marka miyaad ogeyn inaan ninkan weligii League ku guuleysano? Taasna waa taa. Xilli warka ugu dambeeya suuqa ay leeyihiin Man United iyo Chelsea waa labada koox weli bushgareynaya arrinka Olise, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxay ninkan ku doonayaan baa lacag dhan 60 milyan. Tababaraha imaanaya ninkan loo soo gaday baa runtii waa ninka seasonkan dhaliyay 10 gool, lixna caawiyey 19 ciyaarood. Waliba Chelsea wuxuu ujeedkoodu yahay runtii in markale seasonkan suuqa ku laabtaan oo macalinka cusub ee imaanaya kolba kooxda loo dhiso. Kole Olise 2009 ilaa 2006 wuxuu kasoo mid ah akaademiyada kooxda Chelsea. Iminkuna wuxuu rabaa leeyahay runtii inuu halkaa ku laabto. Taa wataa. Xilli ninkii Jurgen Klopp ahaa uu ja madax degsiga bilaabay, isaga iyo gaclisadiisa ay amooreynayaan. Waxa weeyaan 9 sano toddobaadka Liverpool soo joogo uu gabagabeeyey.
Odag waxa weeyaan iminku wuxuu ku dalxiisaya Spain, halkaasuu mataqaanaa five star ka kireystay runtii hotel, tenniskiisii wixiisii ku ciyaaraya. Odagu madax degsi uu bilaabay oo taa wata. Xilli sidoo kale Lautaro Martinez loo doortay xidig ugu fiican Serie A seasonka. Waxa weeyaan 24 gool uu dhaliyay, lix uu caawiyey, horyaalka seasonka la qaaday kooxda. Xilli sidoo kale Inter iyo ninkan heshiis ka siixdaan, halka Simone Inzaghi loo doortay tababaraha sanadka seasonkan Serie A, kadib markii ninkan Nerazzurri u qaaday horyaalka markiisa ugu horeeyay. Soo sanadii ugu dambeeyay Spalletti iyo Pioli iyo Conte ba horyaalka u qaaday runtii, moogtahay ya seasonkan 29 ciyaar buu badiyey, 37 ciyaarood keli laba jeer guuldaray ku dhacday. Xataa Bastoni baa loo dooray difaac ugu fiican, halka Joshua oo u ciyaara Bologna kooxda Motta oo isna ku dhow inuu Juventus ku biiro tababar noqdo, uu noqday daa'irka 60 jirada ugu fiican Serie A seasonkan. Xilli warku sheegayaan Alonso isna inuu ka baxay kooxda kubadda cagta ee Barca kadib saacadii ugu dambeeyay Xavi kooxda ka baxay. Imaanshaha tababaraha cusub xataa waxaa leeyahay ninkan wuu ka tagay mar walba kooxda Atletico Madrid baa khuudaraynaysa. Xilli Rooney shaqo uu helaya mar kale Bagamundada uu ka baxayo, kooxda Plymouth baa tababar ka dhignaysa baa leeyahay runtii, oo wax walba isku hormaadeen baa leeyahay runtii. Cala ayi xaal, maalinta Sabtida maanta waxa weeyaan gabdhaha finalka Champions League baa la ciyaaraya, finalka FA Cup baa la ciyaaraya, Pokalka finalkiisa la ciyaaraya, kubadda France finalkiisa la ciyaaraya, Scotiska finalkiisa la ciyaaraya, lugtulaad ee koobka Asia Champions League baa la ciyaaraya. Ee waa maalin maqaaro weyn. War waxaan dilahay saaxiibayaal, nabadgelyo.